Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baad ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsa C++. Casharku waa casharkii 30aad. Maanta waxaan qaadanaynaa waxa la dhahayo scope. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la dhahayo unary scope resolution operator. Waa isla arki doonaa. Marka ugu horeeya waxaan qabsanayaa hal variable si aan fikraddan aan u sharxo amba waxa la dhahayo scope. Waxaan qabsanayaa variable kaasoo la dhahayo w kale iska dhig amba wa, kadibna waxaan ku shubayaa 100, kadib waxaan leeyahay semicolon. Markii variable laga qabsado outside the mainka amba mainkan functionkan banaankiisa, functionka banaankiisa haddii variable laga qabsado oo sida hadda kan oo kale oo lagu sameeyo banaanka, waxaa la dhahaa global variable. Maxaa la dhahaa? Global variable. Haddii variable inta lagu qabsado sidan oo kale, waxaa la dhahaa local variable. Haddii gudaha ku jiro functionka gudihiisa, haddii ku dhex jiro variableka, waxaa la dhahaa local variable. Haddii oo banaanka ku jirana, haddii banaanka oo functionka lagu qabsadana, waxaa la dhahaa global variable. Bas hadda waan isla arki doonaa, dhib malaan. Waxaan rabaa inaan soo bandhigo waxa ku jiro w. Waxaan leeyahay gudaha main w waxay la mid tahay, aan iska dhahno, kadibna w waxaan ku daba qabanaynaa sadar cusub. Okay, waxaan rabaa function kale isagana inaan sameeyo kaasoo la dhahayo tijaabo. Waxaan dhahaynaa tijaabo, kadib waxaan furaysaa bracket, kadibna waxaan sidoo kale soo bandhigaynaa isigana, waxaan soo bandhigaynaa w gudaha tijaabo. Gudaha tijaabo waxaan dhahaynaa gudaha tijaabo w waxay la mid tahay w. Okay, aan sidaa ujeedin, variablekan waxaa laga isticmaali karaa meel kasto. Variablekan waxaa la global variable, waxaa laga isticmaali karaa meel walba. Waxaa laga isticmaali karaa main functionkan waa isticmaali karaa, waxaa kaloo isticmaali karo functionka asiga la dhahay tijaabo. Bal aan barobeyno haddii uu shaqeynayo. Hadda haddii aan rangareeyo keliya functionka ma wacin, laakiin waxaa rangareysmaya mainka. Si aan ugu daro, waxaan wacayaa functionkan kaasoo asigana ah tijaabo. Functionkan waa wacay, laakiin functionkan asigana waxaa loo baahan yahay inaan ka dhigo global si asigana looga isticmaali karo meel kale ama prototype. Prototype-ka hore ayaan soo baranay. Haddii aadan soo fahmin, casharkaas ku laabo. Waxaan rajeynaya inuu ahaa 23 meelahaas, ka fiir playlistiga. Si aan prototype aan u dhigno, aan u sameyno functionkan prototype-kiisa aan ugu sameyno, waxaan u baahannahay inaan qaybtan aan qaadno. Kadib markii aan qaadno, aan korgeyno. Kadib markii aan korgeyno, aan dhahno semicolon. Sidaa darteed asigana waxaa laga isticmaali karaa waa sidii variablekan oo kale, waa sidii variablekan oo kale, taasoo ah waxaa laga isticmaali karaa meel allaali iyo meel kasta. Waxaa laga isticmaali karaa meel allaali iyo meel kasta. Waxaa laga isticmaali karaa main functionkan, waxaa kaloo isticmaali karo this functionkan, asigana functionkan. Okay, ba hadda haddii aan garano, wuu shaqeynayaa. Lamadoodana waxay soo baxan waa isla arki doonaa. Sidaa ujeediin, gudaha main w da meeqa waayo? Waa 100. Gudaha tijaabo iyadana meeqa waayo? Waa 100. Waa sax. Okay, had variablekan waa sidaan, waa w. Bal haddii aan variable kale oo isla w ah aan qabsano, isla magacii leh, kuna shubno 20, maxaa dhacayo? Maxaa dhacayo? Bal aan isla aragno. Sidaa ujeediin, gudaha main wuxuu dhahay w waxay la mid tahay 30. Maxaa isbedelay? Hadda ayaan sharxayaa. Gudaha tijaabana w waxay la mid tahay 100, waxba isma bedelin. Tijaabo wuxuu isticmaalayaa variablekan kaasoo ah w 100 ku jiro, laakiin kan haddii laba variable midna uu jiro banaanka sida kan oo kale oo ah global variable, kan waxaa la dhahaa local variable. Maxaa yeele wuxuu ku dhex jiraa functionka gudihiisa, waxaa local variable. Haddii sidaas oo kale ay dhacdo, C++ dadkii sameeyey waxay qaateen go-aan ah haddii variable oo banaanka lagu sameeyey iyo mid gudaha lagu sameeyey hadday isku magac yihiin, markasta waxaa xoog badan oo la qaadanaya kan gudaha lagu sameeyey. Sidaa darteed mainkan wuxuu isticmaalayaa w-dan, wuxuu isticmaalayaa kan variablekan uu isticmaalayaa, kanna wuxuu isticmaalayaa variablekan kaasoo ah global variable. Haddii aad rabto inuu adigoo isla sidii hadda aan haysano oo local variable ahaan u haysano, global variable ahaan u haysano, iskuna magac yihiin.
Aan rabo inaan isticmaalo midkan had C++ sida caadiyan iyada sharciga waxay sharciga isticmaalaysa waa haddii ay sidaas leelo oo mid hal variable banaanka lagu sameeyo, hal variable gudaha lagu sameeyo oo isku magac ah, waxaa isticmaashaa kan gudaha lagu sameeyo. Haddii aan rabno sharcigaas waa ka boodi karnaa, kaasoo anaga oo isticmaalayno unary scope resolution operator. Unary scope amba waxaa iska dhigi kartaa colon colon, waa semicolon shift yaa qabaa, semicolon semicolon. Kadibna hadda fiiri, aan fiirino waxaa isbedelayo. Aan sidaa ujeedin, gudaha main waa 100, wuxuu kusoo noqday sidiisii hore. Maxaa yeele waxaan u tilmaamnay, waxaan dhahnay isticmaalkan globalka gudaha tijaabana waa 100 w. Haddii aad rabto inaad isticmaasho global variableka, waxaad isticmaalaysaa labadan operator, kaasoo ah colon colon amba unary scope resolution operator. Labadaas mid yaa midaa rabto ugu yeeri kartaa. And okay, hadda haddii aan variablekan iska tiro, aan variablekan keliya aan qabsado w, aan dhaho soo bandhig gudaha main w waxay la mid tahay, kanna aan ka baxsho dhaho w, halaan wuu shaqeynaya, balse functionkan wuxuu isticmaalayaa tijaabo. Variablekanne keliya waxaa laga isticmaali karaa scopekan keliya. Scope waxaa la labadan calaamad, labadan curly brace, waxaa keliya laga isticmaali karaa labadan curly brace. Sidaa darteed codekeena ma shaqeynayo, maxaa yeelay variablekan wuxuu leeyahay ma jiro, maxaa yeelay variablekan functionka gudihiisana kuma qabsanin, global variablena maahan oo banaanka ma ka dhigin. Bal hadda haddii aan idin tusiyo, error ayuu soo saarayaa. Saa ujeediin, error ayuu soo saaray. Sadarka error ka soo baxayna waa sadarkan, wuxuuna ugu haystaa variablekan. Haddii aad rabto errorka waa fiiri kartaa, waa kana: w was not declared in this scope. W scopekan laguma qeexin, maxaa yeelay variablekaas ma ka jiro scopekan. Haddii aad rabto variabladaada inaad ka dhigto kuwa oo meel kasta laga isticmaalayo, waxaad sameynaysaa global variable, kuwaasoo waxaa ku sameynaysaa main. Haddii aad taas rabto, waxaad sameynaysaa inaad inta ku qabsato variablekii aad rabtay inaad ka isticmaasho function kasta amba meel kasta. Cashirkeena intaas ayuu noogu egyahay. Videoga like saar, channelkana subscribe saar si aad ugu soo biirtid bahda Kulmiye Technology. Mahadsan.